Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa haddaa wadayaal kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, daawadayaal, haddii uu Rabbi qadaro, waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Ninka halkan idinka muuqanaya waa Cabdinuur Iftin oo si weyn baraha bulshada looga garanayo. Waa nin ku sugan ama ku nool dalka Maraykanka. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayaa oo loo qaadaa dhigayaa, waxaana loo jeedinayaa dhaliilo iyo sidoo kale dhaleecayn markaasi isaga la xidhiira dhowaan waraysi uu siiyey mid ka mid ah dadka cunsuriyiintaha ee sida weyn ula dagaalsan Soomaalida aan sharciga haysanin ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Cabdinuur Iftin intii waraysiga uu socday markaasi uu bixiyey, waxyaabaha inta badan uu ka hadlayey waa waxyaabo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota iyo sidoo kale dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ka jira, qaabka Soomaalidu ay u dhaqanto. Inta badan waxa uu ku lafaguray Soomaalida iyo siraheeda u gaarka oo inta badan dadkan kale ee cunsuriyiinta ah aysan ka warhaynin. Haddaba daawadayaal, taas ayaa sababtay ayaa laleeyahay in Cabdinuur Iftin Soomaalida oo xilligani dagaal xoogan dadkan cunsuriyiintaha ee Maraykanka ka wajahaya in uu farta ugu fiiqo. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay in ninkani uu yahay nin markaasi jaajuus ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray, geesta kalena iska dhigaya in Soomaalida xaq ay leeyihiin u soo dhicinaya, sidoo kalena ah nin Soomaalida markaasi u dagaalamaya. Haddaba ninkaasi waxa uu wajahayaa culays badan oo dhanka Soomaalida uu ka wajahaya. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba laga kansalay oo is-horistaag lagu sameeyey buug la yidhaahdo Call Me American oo isaga uu soo bandhigi lahaa bishani gudaheeda, sidoo kalena gobolka Minnesota markaasi uu rabay inuu kusoo bandhigo. Gebi ahaanba dadku ay ka hor imaadeen, waxaana lagu wargeliyey in ninkaasi Cabdinuur Iftin la yidhaahdo uusan buuggaasi kusoo bandhigi karin gobolka Soomaalidu ay degta ee Minnesota. Wararkii ugu dambeeyey, waraysiye uu bixiyey oo uu isku difaacay Cabdinuur Iftin, sidoo kalena uu iska fogeeyey eedeymihii loo jeediyey, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Cabdinuur Iftin waa wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena baraha bulshada caanka ah. Waayadii u dambaysayba ama halkii sane ee ugu dambaysayba inta badan dadyow ama warbaahinno si gaar ah u qaada dhiga ayaa jira oo isaga si shaksi ah markaasi wax uga sheega. Dadka qaar waxa ay shaki gelinayaan ninkani iyo sidoo kale diinta uu haysto, iyada oo dadka ay ku tilmaamayaan qaarkood in ninkani diinta Islaamka uusan haysanin oo Kristan ama nin diimo kale haysta inuu yahay. Inkastoo isagu arrimahaasoo dhan uu beeniyey, sidoo kale uu sheegay inuu yahay nin Soomaali ahaa, sidoo kale Soomaali Amerikaan ahaa, Muslim ahaa, haddana waxaa jira muran badan oo hareeyey ninkan iyo sidoo kale diinta isaga uu haysto. Sanadkii hore ee 2024 ayay ahayd dhammaadkiisii markii ninkan lagu tilmaamay inuu yahay nin markaasi diinta Kiristanka qaatay, sidoo kalena diinta Islaamka aan haysan. Inkasta oo xaqiiqo aan loo haynin, laakiin waa waxyaabaha ugu badan ee dadku markaasi ay ka sheegayeen. Isku soo duuduubo, Cabdinuur Iftin dhowaan waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo inta badan quseeya Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, kuwaas oo dagaal xooggan lagu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafayna dad badan oo markaasi sharci aan haysanin laga qaqabtay oo gacanta ay isgalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump taniyo ku dhawaaqistiisii in dadkani Soomaaliyeed dib loo tarxiili doono, sidoo kalena sharciyadooda dib u egis lagu samayn doono, kuwa aan sharciga haysanin ee soo galootigahana markaasi iyaga ee la qaqaban doono, ciidamadii ugu badnaa ee ICE-na loo soo diray, ayaa waraysigana waxa uu kusoo aadiyey xilli xasaasi ahaa, Soomaaliduna markaasi ay fara ku gabatahay. Haddaba dadka qaar iyo aqoon-yahanka waxa ay leeyihiin ninkani waxa uu bixiyey siro badan oo dadka cunsuriyiinta ah ee la dagaalsan Soomaalida aysan ka warhaynin, waxaana ka mid ahaa dirista lacagaha iyo xawaaladaha markaasi laga dirayo ee dalka Maraykanka. Waxa uu Cabdinuur Iftin waraysiga uu bixiyey uu ku sheegay In qofka lacagta diraya ee dalka Maraykanka ka diraya laga yaabo inuu yahay qof la garanayo ama sharci haysta, balse aan la garanaynin qofka loo dirayo iyo halka uu ka qaadanayo qofkaasi waxa uu yahay. Taas ayaa lagu macneeyey inay tahay in uu Cabdinuur Iftin markaasi uu garwaaqsaday ama ugu garab galay kooxahan kale ee cunsuriyiinta in uu ku raacsan yahay in dad argagixiso ah lacagaha dalka Maraykanka laga diro ee Soomaalidu ay dirto in markaasi ay argagixiso qaadato. Sidoo kale, inta badan haddii aad waraysigii Cabdinuur uu bixiyey aad wada daawateen, daawadayaal, ninkaasi waxa uu weydiinayay su'aalo markaasi lid ku ahaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba qaabka dalkaasi Maraykanka ay ku joogaan, inay dad xunxun yihiin, in dad tuuga ay yihiin, waxyaabahaas inta badan focuska saarayay. Cabdinuurna waxaad moodaysay in mararka qaar uu madaxa u ruxayay isaga oo aad ula dhacsan su'aalaha la weydiinayo. Waxa ay leeyihiin dadka qaar, ninkani waa nin iska dhigaya nin Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed la dareen ahaa, laakiin ninkani waa nin sirdoon ee dowladda Maraykanka u shaqeeya, Soomaalidana loo adeegsanayo. Waxaana taasi ay ku tusinaysaa ayaa la leeyahay xilligani adag iyo weliba waraysiga uu dadkani cunsuriyiintaa siiyey, sidaa ay focuska u saareen Soomaalida iyo arrimaha quseeya dadka soo galootigaha, dadka aan sharciyada haysanin, dadka lacagaha u dira Soomaaliya, Soomaaliya iyo arrimaheeda. Xataa waxa ay farageliyeen oo wax laga weydiiyey ama Cabdinuur uu sheegay in Soomaaliya dastuurkeeda ay qayb ka tahay ama ay ku jirto in nidaam 4.5 la yidhaahdo uu ka jiro, oo qabiilada 0.5-ka ah markaasi aysan madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ama xataa ra-iisul wasaare aysan noqon karin. Halkaasina waxaad ka arki kartaa ama ku tusinaysaa in loo dhexraacinayo waraysigaas ama uu yahay waraysi in muddo ah lasoo qorsheynayay, xilligii la rabayna markaasi lagu soo aadiyey. In arrimaha Soomaaliya iyo dastuurka iyo waxaan jirin laga been sheego waa arrimo kale oo ku tusinaya ayaa la leeyahay Cabdinuur inuu yahay nin u shaqeeya ee dadyaw kale, sidoo kalena Soomaalida markan ku dhex milan, loona baahan yahay in feejignaan dheeraad ah ninkaas iyo arrimihiisa markaasi laga qabo ama laga muujiyo. Sida aad wada ogtihiin, dastuurka ku-meel gaarkaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kuma jiro 4.5 wax la yidhaahdo, laakiin waa 4.5 waa wax markaasi la isla gartay 2000 xilligii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu dhisay ama lagu soo aasaasay magaalada Carta ee Jabuuti. Xilligaas ayaa waxaa la isla gartay in nidaamkan inta dowladda cagaheeda ay ku istaagayso markaasi lagu sii dhaqmo. Waa wax lagu dhaqmo, laakiin dastuurka dalka Soomaaliya qayb kama oo sida aynu wada ogsoonnahay, oo xilligii la rabo ayaa markaasi meesha laga saari karaa, inkasta oo dowlad la'aanta iyo sidoo kale burburka ay ragaadiyeen in markiiba markaasi wax laga bedela ay sida qorshe uu ahaa, haddana waa uun wax la iskaga dhaqmo oo dadku ay iska dhahaan, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo 4.5 oo qayb ka ah dastuurka dalka Soomaaliya. Arrimahaas marka waa uu ka been sheegay dabcan Cabdinuur Iftin, oo markaasi waxa uu yiri dastuurka ayay qayb ka yihiin oo dad sidaas ah ayaa jira. Dabcan waa mid kale oo fadeexad ahaa, sidoo kalena loo gudbiyey dadyawa kale ee necab Soomaalida, islamarkaana ay ku maadsanayaan maalmahanba. Haddaba ee daawadayaal, ninkii ka qaaday waraysigaasi Cabdinuur Iftin iyo kooxihii kale ee markaasi nimcaa Soomaalida ama markii hore u ololeynayay in Soomaalida meesha laga tarxiilo, toddobaadkani baraha bulshada aad ayay u qaadaadhigayaan. Waxa ayna leeyihiin Soomaalidu waa dad xunxun, waa sidaas. Xataa waraysigii ayay soo qaadanayaan oo ay leeyihiin waa kan nin Soomaali ahaa oo markaasi Soomaalida ka mid ahaa oo waraysigaasi laga qaaday ayaa qiraya in Soomaalida wixii lagu sheegaya markaasi ay run yihiin. Sidoo kale daawadayaal, intaasi kadib Cabdinuur Iftin waxa uu rabay ama dhowaan uu iclaamiyey in buug isaga oo markaasi leeyahay oo la yidhaahdo Call Me American in uu soo bandhigo uu rabay, gobolkaasi Minnesota uu ku soo bandhigo. Hase yeeshee doodan iyo waraysigaa uu bixiyey kadib Waxa uu la kulmay cadaadis xooggan iyo dhaleecayn ay u jeedinayaan dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambayn lagu qasbay in buuggaasi uusan ku soo bandhigi karin gudaha gobolka ay Soomaalidu degta ee Minnesota. Gebi ahaanna waa laga kansalay, waxaana laga samaynayaa mudaharaad iyo sidoo kale in aad baraha bulshada loogala dagaalamayo. Isaga waraysi ayuu bixiyey, waxa uuna sheegay in buuggaasi uusan muhiimba u ahayn, xataa haddii laga hor istaago soo bandhigistiisa uu rabay in bishan gudaheeda uu markaasi kusoo bandhigo gobolka Minnesota ee Soomaalida. Laakiin haatan waxa uu sheegay in meelo kale xataa uu ku bandhigan karo iyo dadyow kale oo markaasi caddaan ah, lacago badanna markaasi uu ku qaadan karayo. Cabdinuur Iftin, daawadayaal, waxa uu noqday nin markaasi waraysigaasi ku aadiyey xilli dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ee Soomaalidu degto ku dhaqan ay wajahayaan cadaadis iyo culays badan oo kooxahan midigta fog iyo Donald Trump markaasi ay isku bahaysteen, lana rabo in Soomaalida laga raafo aan sharciga lahayn gobolkaasi Minnesota. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, Cabdinuur Iftin waa nin aan la isku haleyn karin. Sidoo kale marka la fiiriyo dadyawa kale iyo qaabka markaasi ula dhaqmo iyo qaabka uu Soomaalida uga dhex baxsan yahay, xataa ninkan waxa uu sheegay in Soomaalida uusan dhex deganayn oo meel gaar ah oo xataa yar tuulo gobol ah inuu degan yahay ayuu hadda ka hor mar uu isagu sheegay in uuna Soomaalida inuu dhex gala uusan markaasi rabin. Waa waxyaabaha shakiga kale muujinaya iyo ninkan waxyaabaha u gaarkaa ee markaasi isaga lagu dhaliilayo. Haddaba daawadayaal, geesta kale inta uu waraysiga bixinayay waxyaabihii uu ka hadlay Cabdinuur waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ku dhex milmaan oo markaasi dadka kale ee markaasi caddaankaha ama Amerikaankaha ay qayb ka noqdaan. Integration waxa la yidhaahdo ayuu markaasi dabcan soo hadal qaaday. Waxa uuna yidhi dadkaas ma aha dad raba in ay dadka la jaan qaadaan, meel walba oo ay tagaan ay la qabsadaan, oo weli waa dad gaar gaar markaasi u taagtaagan. Ninkan waxa uu yidhi Soomaalida waxa fiicnayd oo looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa dadka kale isdhexgala. Dabcan haddii aad ku dhex milanto oo dadka kale aad dhex gasho, waxa ay ka dhigan tahay in diintaadii macaaneyd ee Islaamka ee aad haysatay aad ka tegayso, diimiyowga kalena markaasi aad la qaadanayso. Isku dhex milanka macnaha noocaasa ayay samaynaysaa. Integration ayaa dabcan afka qalaad lagu yidhaahdaa. Waa waxyaabaha uu ka hadlay, islamarkaana uu Soomaalida ku dhaleeceeyey in looga baahnaa balse aysan weli samaynin. Sidoo kale waxaa la leeyahay siro badan ayuu bixiyey. Waraysigaa uu bixiyey oo eeday Cabdinuur Iftin ayaa la leeyahay waa mid la soo diyaariyey, isaga lacag lagu siiyey inuu bixiyo, waqti badan markaasi laga shaqaynayay, iyo xataa xilliga lagu soo aadiyey oo ah xilli xasaasi ahaa aan loo baahnayn in laga hadlo arrimaha dadka ee markaasi soo galootiga ee aan sharciga haysanin ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan, kuwaas oo aad moodo in isaga toosh ah xilligan loo baahnayn in uu ku efiyey. Waxyaalo badan ayuu dabcan markaasi daaha ka rogay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Iftin, waana ta sababtay ayaa la leeyahay in markaasi dadku ay sidaas uga falceliyaan. Xataa dhanka Soomaaliya, dhammaan warbaahinada kala duwan, dadka Soomaaliyeed ee ugu sii badan gobolka Minnesota jooga waa kuwo siyaabo kala duwan markaasi u qaadaa dhigaya, xumaantiisoo dhan faafinaya. Dadka qaar shaki ayay gelinayaan ninkani diinta uu haysto inaysan ahayn diinta Islaamka oo diimo kala haysto, inkasta oo isagu uu beeniyey oo markaasi sheegay inuu nin muslima yahay, laakiin waxaa rabto ayaa dhihi kartaa markaa isdifaacaysa. Sidoo kale waraysiyada kala duwan ee uu bixiyey sida degdeg aha uu warbaahinada Soomaalida uu u siinayo isagoo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya ayaa u muuqda kuwo uu ku raaligelinayo, sidoo kalena dadka uu ku ilowsiinayo waraysigii khadhaadhaa ee dadku aadka ay uga falceliyeen kana cadhoodeen ee uu siiyey warbaahinada ee dadka ay leeyihiin cunsuriyiintaha ama Republicanka ah, kuwa la dagaalsan, kuwaas oo inta badan fadeexado iyo ceeb kala duwan markaasi Soomaalida ee barahooda bulshada ku faafinaya. Warbaahinada dalkaasi Maraykankana weli waxa ay qaadaadhigayaan oo markaasi ay isha ku hayaan Soomaalida, sidoo kalena warar been abuura ku tiri kuteen ah oo aan waxba ka jirin, sal iyo raadna aan lahayn ayay markaasi ku faafinayaan barahooda kala duwan Ee markaasi bulshada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanadiin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgeliyo.